Ama shaydaanka iska naar aabbo ayuu dib iigu celiyey. Waa 60 sano hortood.
Hargeysa waxaa habeenkii xalay lagu soo bandhigay buugga Hanuunkaabe, kaasoo halkudhigiisu ahaa "Hanuuniya waa eebbaheen, himiladeennuna waa wax sheeg." Buuggaasi ayaa waxa uu ka hadlayaa jinka iyo sixirka. Buuggan ayaana waxaa qoray qoraa Mahad Faysal Cabdi Saalim. Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf, arday, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga, waxaana uu sharaxay nuxurka buuggaasi.
Waxaan rajaynayaa inuu manfac adduunyo iyo, maxaa la yidhahdaa, mid aakhiraba idinku soo kordhin doono. Sababtuna waxa weeye, manfaca adduunyadu waa waxa weeye inaad cibaadadaadii ku toosnaato ood, maxaa la yidhaahdaa, dabinnada iyo suuldaarooyinka uu kuu dhigayo shaydaanku aad ka waabato markaad dhiganayaashan aad akhrido. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad aada uga bogan doontaan. Waxaanan rajaynayaa dhiganahan waa kii ugu horreeyaan qoray. Waxaan diyaarinayay dhigano kale oo lagu magacaabo Safarka iyo Kownka, kana sheekeynaya waxa loo yaqaano luminosity systemka iyo solar systemka. Isaga waxaan u dibdhigay inaan ibafur ka dhigto dhiganahan Hanuunkaabe oon diinta Ilaahay inuun wax ugu qabto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Ciise Aadan oo ah tafaftiraha buuggaasi Hanuunkaabe.
Waxaan maaha wax qofka intuu iska mala awaalay meelo kale uu ka keeno khiyaaliya, laakiin wixii Ilaahay inoo sheegay wuxuu uu ka yidhi ayaa iyaguna, maxay ahayd, buugga ku qoran.
Dhinacooda waxaa halkaasi hadalka ku kala dambeeyey mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadda Golis, shirkadaha Somcable iyo Sompower iyo marti sharaf kale.
Waxaa la yaab leh oo Ilaahay ku galladay Mahad qoraalka iyo helidda ciwaanada. Tusaale ahaan, markuu kala dhigdhigayo jinka, ciwaanko keliyaa ku deeqayo sawraca jinka iyo qaybihiisa.
Marka inuu Mahad inoo bilaabay furaha oo uu yidhi shaydaanka bal isbarta, Qur-aanka siduu ugu jiro iyo axaadiista siduu ugu jiro, runtii waa arrin soo dhoweyn leh. Mahad, aad baad u mahadsan tahay, Ilaahayna ha ku barakeeyo.
Laakiin magaca uu xambaarsan yahay waxa mar labaad uu i xasuusiyey aniga oo 3 jir 4 jira, ereygii hooyaday iyo ayayda iyo ehelka waalidka i baray ee markaan meel aan hagaagsanayn maraya la odhan jiray "Shaydaanka iska naar hooyo" ama "Shaydaanka iska naar aabbo" ayuu dib iigu celiyey. Waa 60 sano hortood. Tii baan maanta u helay sharaxaad. Kelmaddii ilaa 60-kaa sano waan xambaarsanaa, laakiin caawaan sharaxaad u helay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa kelmadda aad ummad ii soo bandhigtay eed ii sharaxayso. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaan ka faa'iidaysto. Aad baad u mahadsanta.
Buug wuxuu ka sheekeynaya adduunka inaga qarsoon. Runta Ilaahay baa jecele, kumaanaan sii tax tegin. Dumarna waan iska noqon. Dumarku waxaa la yidhahdaa way iska qalbi jilicsan yihiinoo waxaa tirma markaad dadka ka ag dhawaato aad waxaa laga sheekeynayo aad wax ka yar akhrida.
Abuur inaga dahsoon ayuu inaga siinayaa sawir iyo humaag. Kolley waxay u baahan tahay arrintaas aqoontiisii uu ku bilaabay, garashadiisii iyo waayo-aragnimadiisii uu ku bilaabay, laakiin innagaa laynaga rabaa inaynu dhammayno.
Qoraagu juhdi fara badan iyo dadaal fara badan buu bixiyey oo aan waxa weeye runtii aad ugu hambalyaynayo.
Marka laga hadlayo mawduucan ama subjectgan ah Hanuunkaabe, miisaan aad u weyn buu leeyahay.
Waxaan ku dhiirigelinayaa, Mahadow, inaad sii wado qoraalkaaga.
Guudhad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.